بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii Allu'lu walmarjaan, axaadiista Imaam Albukhaari iyo Muslim ay wada wariyeen. Waxaana soo gaadhnay kulankii 61aad, inagoo ku jirnay kitaabu siyaam aakhirkiisa, gaar ahaan kitaabu lictikaaf. Afar xadiis meelahaas ayuu ka keenayaa oo Imaam Albukhaari iyo Muslim ay isku raaceen ictikaafka. Ictikaafku asalkiisa waa in masjidka lagu nagaado muddo go-an oo qofku uu qorshaystay, iyo inuu ka go'o waxyaabihii kale ee arrimaha adduunyada iyo wixii la mida. Waxay culimmadu aqwaal ku leeyihiin ictikaafka ma soom baa shardi u ah mise soon adigoon soomanayn waa ictikaafi kartaa? Sida raajixa waxa weeye adigoon soomanayn xataa inaad ictikaafi karto, laakiin alictikaafu maca asawm wuu kasii fadli badan yahay, gaar ahaan ictikaafka kusoo aada bisha Ramadaan 10ka ugu dambeeya. Cid aan Ilaahay ahayn oo loo sameeyana ma jirta cibaadadaas. Baabu ictikaafi alcashri alawaakhir min Ramadaan, 10ka dambe ee bisha Ramadaan oo lagu nagaado masjidka meel ka mid ah. Xadiiska 727, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan. 10ka dambe ee Ramadaan uu ictikaafi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistan qeybo ka mida waan soo marnay. Xadiiska 728, xadiidu Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yactakifu alcashra alawaakhira, 10ka dambe oo min Ramadaan ayuu ictikaafi jiray, isagoo sidaa sameeya xataa tawafaahu allahu, ilaa alla uu ka oofsaday. Uma ictakafa, way ictikaafeen, aswaajuhu min bacdihi, xaasaskiisuna gadaashiisa, isagu markuu geeriyooday kadib waa laga soo guuriyey iyagoo ictikaafi. Bisha dhanna ogo waa la ictikaafi karaa, laakiin maxaa fadli badan 10ka dambe oo laga rajaynayo inay leylatulqadri ku jirto. Waa sunne mu'akad ah, marka qofkii awooda aada iyo aada u anfacaysa in leylatulqadri la asiibo oo la waafaqana iyadaa u dhow. Dii kale waa inuu qofku samaysto qorshayaal kale oo uusan leylada kaga mashquulin, waa inuu samaysto. Baabu mataa yadkhulu. Marka axaadiista uusan keenin hadda oo Bukhaari iyo Muslim axaadiista ay soo saareen aan ka mid ahayn, waxaa ka mid ah axaadiista ka hadlaysa ictikaafku inuu ku fiican yahay masjid jaamica, masjid salaada jumcada lagu tukado inuu ictikaafku ka dhaco, si aan loogu baahanin in ictikaafkii laga baxo oo la buriyo oo markaa loo aado meel kale maalinta jumcada. Baabu mataa yadkhulu, goormuu galayaa, man araada, qofkii doona, alictikaafa, ictikaaf, fii muctakafihi, muctakafkiisa goormuu galayaa, saacadee buu galayaa meesha ugu talagalay inuu ku nagaado ee masjidka ka mid ah. Mataa yadkhulu, goormuu galayaa, fii muctakafihi, meesha uu ku ictikaafayo, man qofkii araada doonaya ama doona alictikaaf. Sidaas way asalka macnihiisu. Saacadeed bilaabaysaa inaad qolkaagii gashid iyo booskii aada masjidka ku lahayd.
Xadiiska 729, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yactakifu fi lcashri alawaakhir min Ramadaan. Kaas waan soo marnay. Fa kuntu waxaan ahaan jira bay tiri markuu go'aansada inuu ictikaafo, adribu inaan u taago. Darbigaani hadda waa dhisidii in la qotomiyo, maadaama teendha laga hadlay oo daraba iyo maxaanku idhaah ficilkaas marka carabiga la fiiriyo macaani badan buu ku yimaadaa, garaacidda keliya maaha. Fa kuntu waxaan ahaa adribu mid u dhista oo u taagta oo u maxaanku idhaha u geysa lahu nabiga calayhi salaatu wasalaam khibaa'an teendho. Dee teendhooyinku waagaas sidaan ma ahayn, sidaan uma waaweyneyn, sidaa uma ballaarnayn, nooca laga sameeya hadda waxaan ka samayna ma ahayn, sidaan uma horumarsanayn, way iska yaryaraayeen. Inta badanna waxaa laga samayn jiray maqaarka, maqaarkaa laga samayn jiray. Waad garanaysaa teendho guri dhan oo in la gala la rabo ah oo maqaar laga samaynayo. Kuwaan hadda yaryare qofka la eg hadda la isticmaalo somaad aragoo marakaneecada iyo qofka uu geli karo oo la xidhayo, kuwaas kama weyneyn. Khibaa waa teendhadaas, taasaan u taagi jiray oon u dhisi jiray. Fa yusalli subxa, salaada subax buu tukan jiray. Uma yadkhuluhu, khibaagaasuu geli jiray. Waxay uga jeedaa marka waqtiga la bilaabayo in la galo goobtii aad ku ictikaafaysay waa bacda salaati subx. Halkaa way meesha uga jeeda. Intaas markay dhacday, fasta'danat waxaa idan dalbatay Xafsatu, Xafsa oo xaasaskiisii ka mid ah yaa waxay ka idan dalbatay oo weydiisatay Caaishata, Caaisha weydiisatay an tadriba khibaa'an, inay iyaduna teendho ka taagato meel ka mida masjidka si ay ugu ictikaafto. Xogay yar oo masayra baa laga ishaari doonaa halkan xaasaska nebiga. Fa adinat laha, way u idantay Caaisha, fa darabat khibaa'an, teendhay taagatay oo dhisatay. Marka Caaisha iyo Xafsa, marka xaasaska nebiga la yidhaahdo, waxay ahayn isku guruub. Xaasaska nebigu inkastoy dee gurigii nebiga joogeen, haddana bani aadam bay u yihiin, haween bay u yihiin xagga masayrka, ceebna kuma ahayn. Laba guruub bay u qaybsanaayeen. Guruub waxaa hogaaminaya Caaisha, guruubna waxaa madax ka ahaa Umu Salama. Marka masayrkoodu labadaa guruub buu u dhaxayn jiray. Markay qoladan Caaisha iyo wax sameeyaan, hadday qolada kale ogaadaan, iyaguna dhinacooday ka sameynayaan. Haddii ay shay maqlaan qoladan Umu Salama iyo ay sameeyeen, qoladan kalena way ka fikirayaan say u samayn lahaayeen. Sidaasay ahayd. Axkaam badan baana masayrkoodaas waxyaaba ay sameeyeen ka dhalatay, axkaam badan baa lagu jiday. Marka Caaisha iyo Xafsa maadaama isu guruub ahaayeen, labadoodiibana ay laba teendho ka kala dhisteen masjidka, waxaa maqashay Zaynab binti Jaxshin oo guruubka kala ahayd. Falamaa goortii ra'athu ay aragtay Zaynabu, Zaynab ibnatu Jaxshin ahayd, markay aragtay qoladii kale oo ku sii siqaya inay iyaga keliya nabiga ka agdhowaadaan, iyadu lama tashanin Caaisha, saasaad ka garanaysa. Xafsa iyadu waa u timid oo waxay ku tiri Caaishay, aan meeshaan ana mid ka dhisto, waa yahay. Laakiin Zaynab iyadu lama tashanin, maadaama aan wax wadatashiga ka dhaxaynin kooxdooda, iyadu toos bay u timid. Falamaa ra'athu Zaynabu ibnatu Jaxshin darabat khibaa'an, teendhay iska dhisatay aakhara oo kale. Kadib saddexdooda kuma ekaanine, haweenkii kale sida riwaayadaha kale ay sheegayaan, haweenkii kale qeybo ka mida yimid, dad badan oo kalea ku dayday. Masjidkii muxuu noqday marka? Wada teendhuu noqday. Markaasuu nebigu soo baxay markii salaada la tukaday. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, annabiyu sala allahu calayhi wasalam ra'aa wuxuu arkay al akhbiyata, khibaagii oo la jamciye wey, teendhooyinkii buu arkay. Faqaala wuxuu yidhi: maa haada, war waxaan oo dhan maxay yihiin? Fa ukhbira, waa loo sheegay siday wax u dhaceen. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: albira Ma samafal baad, wanaag miyaad turawna uga jeedaan bihinna arrintan iyada ah, teendhooyinkan iyo ictikaafkan ka dambeeya, sidaan hadda ma samafal ba idinka tahay oo khayrdoon ba idinka tahay, waan isognahay. Maya buu yidhi, waxaa ugama jeedaan, waa isku dayateen. Muxuu sameeyey marka? Iyagii fura ma dhihin. Fataraka alictikaafa, ictikaafkiiba wuu iska daayay, wuu ka tegay daalika shahr, bisha iyada. Iyaguna way ka tegayaan marka. Wax walba dagaal laguma xalliyo. Uma ictakafa, wuu ictikaafay 10 min shawaal, 10 shawaalkii ka mida wuu ictikaafay. Arrintaa darteed buu uga tegay. Hadda marka intaan kale xadiiskaa ku daray ee meesha looga jeedaa waa maxay? Fayusalli subxa uma yadkhulu, waa halkaas. Baabulijtihaad, in la dadaalo, dadaal dheeraada la bixiyo, fi lcashri alawaakhiri min shahri Ramadaan, 10-ka dambe ee bisha Ramadaan dadaalka in la badiyo. Runtiina masaladani waa masalo inagu dhinacan wax u wadno cagsigeeda ah. Innaga dadaalkeennu wuxuu u badan yahay 10-ka hore. Adiga arkay 10-ka hore masjidka meel laga istaaga male, meel laga istaaga male, masaajidda dhanna waa saas. 10-ka dhexe isbeddel baa dhacay, 10-ka dambe oo dantii loo jideeyeyba Ramadaan ay ku jirto, masjidkii faaruq buu noqonaya. Marka arrimaha aynu cagsigeeda isticmaalnay buu ka mid yahay. Ilaahay ana toos. Xadiiska 730, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa dakhala alcashru, ay cashri alawaakhir wey, 10-kii markay soo galaan oo dambe, shadda mi'zarahu, guntiga ayuu dhiisha isaga dhigi jiray, guntiguu geejsan jiray, dadaalkiibuu la iman jiray, waa isdiyaarin jiray. Wa axyaa, waa noolayn jiray, bilcibaadati, cibaaduu ku noolayn jiray, leylahu, habeenkiisa. Habeen kasta oo 10-kaa ka mid ah cibaado ayuu soo maxaan ku raha ku dadaali jiray. Waqtiyadii uu soo jeedi jiray waqti ka badan buu soo jeedi jiray. Wa ayqada, waa baraarujin jiray, yaa waa toosin jiray oo waa baraarujin jiray baa laga wadaa. Arrintaasuu xusuusin jiray ahlahu, xaaskiisana, yaa oo dee xaasas badan ahaa, iyo awlaadiisa iyo kulligoodna waa baraarujin jiray. Arrinkaa inay ka qayb qaataan oy dadaalaan ayuu ku soo jeedi jiray. Laakiin mar walba waa inaa ogaatid habeen dhammaystiran min alcishaa ilaa salaati subx oo la soo jeedayaa ma jiro, ma jiro. Habeenka wax kamida waa in la seexda, saan soo marnay, saan soo marnay. Intaas wuxuu ka soo qaaday Ramadaan iyo ictikaafkii oo isla socda. Halkan wuxuu ka gelayaa alruknu alkhaamis min arkaani alislaam, kitaabu alxaj. Xajka, xajku arkaanta kale wuxuu kaga duwan yahay meel gaar ah oo dhulka ka mid ah ayaa loo qastayaa oo la aadaya. Waxa lagu cibaadaysanayo waa saddex qaybood: wax adiga kugu saabsan shakhsiyan, iyo wax xaramka oo dhulka ah ku saabsan, iyo wax bilo ka mid ah bilaha 12-ka ah qayb ka mida ku saabsan wey. Waa saddexdaa qaybood buu xajku ka dhalanaya. Wax adiga shakhsiyan kugu saabsan oo waxaa samee waxaa ha samaynin ah, iyo wax dhulka xaramka ah ku saabsan oo sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel ay ka dhalanayso, iyo wax maalmo go-an ku saabsan. Saddexdaa qaybood buu xajku intiisa badan ay ka dhacaysa. Xajku ma dhib badna, ma dhib badna. Waxa layska rabana oo xajku uu ku ansaxayana ma dhib badna. Marka horeba waxaa lagu xidhay istitaaca. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiil. Awooddaasina waa tii caafimaadka, tii amniga dhulka loo marayo, iyo tii sahayda. Waa intaas, inaad caafimaad qabtid, Sahay heli kartid, isla markaana meesha aad u socotid nabadgelyo aad ku helaysid. Saddexaasaa ugu waaweyn. Xajku marka acmaasha la qabanayo iyo waxa adiga kugu saabsan iyo meelaha la tegayo iyo maalmaha la tegayo, saddex qaybood unbaa loo qaybiya. Wax rukni ah oo tiir ah oo haddii la gudi waayo sanadku xajku uusan ansaxayn. Wax waajib culimmadu ay u aqoonsan yihiin madhabkeenna, weliba shaaficiga, calaa madhab shaafici waajib loo aqoonsan yahay, xajkii wuu ansaxayaa laakiin ganaax baa kugu dhacayo oo neef adhi ah ayaad ku kabaysaa wixii aad ka tagtay, laakiin xajkii wuu ansaxaya. Iyo shay sunno ah oo haddaad la timaadana xajkaagii ajirkiisii dhammaystiraya, haddii si unuu kugu suurtoobi waayana xajkiina uu ansaxayo, ganaaxna aan lagaa rabin. Waa saddexdaaso. Ilaahay fadligiisa marka iyo Ilaahay raxmaddiisa, arkaantu way kooban tahay. Waxyaabaha rukniga laga dhigay oo haddii aad la iman weyda xajka uusan ku ansaxaynin wuu kooban yahay. Markii shaaficiyada calaa madhabi shaafici laga fiiriyo waa shan. Marka madhabka shaaficiga laga fiiriyo oo dee inagu aynu aqoontiisa leenahay oon ku dhaqanno waa shan. Kow, waa inaad xarmatid, xidhasho waa in lagaa helo. Xidhasho, xajkii inaad xidhatay waa in la helo ood ku dhawaaqday. Laba, Carafo waa inaad istaagtid waqti ka mid ah salaada subax ee maalinta sagaalaadka ilaa iyo intaan salaada subax ee tobanka la gaadhin, intaan tobanka la gaadhin salaadiisa subax waqti u dhaxeeya, ama duhurka maalinta sagaalaadka xataa haddii la yidhaahdo ilaa salaada subax ee tobanka intaan la gaadhin waqti ka mida maalin iyo habeenkaas waqti ka mid ah Carafo waa inaad tagtid. Saddex, tawaaful ifaada waa inaad la timaadid maalinta tobanka ah. Tawaafka la sameeyo oo tawaafu ziyaara iyo tawaaful ifaada iyo loo yaqaano waa inaad samaysid maalinta tobanka ah. Haddii zaxma ay jirto oo jaam uu jirana tobanka waa ka qaadi kartaayo 11-kii iyo waa geyn kartaa, laakiin waa inaad ku talageshid tawaafkaas inuu rukni yahay. Saddex soo maaha. Assacyu bayna asafa walmarwa, tawaafkaas markaad samaysid Safa iyo Marwo dhexdooda socodkii la isfaray waa inaad la timaadid. Afartaas Shaafici, calaa madhabi Shaafici, culimada kale way la qabaan marka axnaafta laga reebo. Laakiin madhab Shaafici waxaa ku jira oo arkaanta ka mid ah alxalqu aw altaqsiir, inaad timihii xiirato ama gaabiso. Markii madhabka Shaaficiga la fiiriyo waa shantaa shay keliya arkaantu: inaad xarmatid, inaad Carafo istaagtid, inaad waxa weye tawaaful ifaada la timaadid maalinta tobanka iyo wixii ka dambeeya, bayna Safa walmarwa inaad ku socotid, iyo inaad timihii xiirato ama gaabiso. Arkaantu waa intaas. Wixii shanta aan ahayn calaa madhabi Shaafici xajku wuu ansaxayaa, laakiin qaarkood baa ganaax inaad neef adhiya hadiyeyse ah la imanay. Maxaa ka mid a waxyaabaha marka ya labada intay isu jiraan ba labadii buurood baa calaamaysa oo aada iyo aada u muuqda, oo intii la jaray calaamadii loo taagay, oo markiiba lagu odhanayo halkaana mar waa ka bilaabanaysaa, halkaana Safa ayaa Safaa ku joogta, halkaana mar waa ku joogta, waa la calaameeyey. Waxyaabaha waajibka ah oo haddii aada la iman weydo ee kuu suurtoobi weydo ganaax uu kugu waajibayana way kooban yihiin. Ilaahay raxmadiisay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah habeenka tobanku uu soo gelayo inaad Musdalifo ku hoyatid. Markii Carafo laga soo gadoomo soo Musdalifo lama imanayo. Musdelifona waa la yidhaahdaa, jamcina waa la yidhaahdaa, mashcarulxaraamna waa la yidhahdaa. Saddexda magacba iyadaa iskale, iyadaa iskale.
Ma kala foga Carafa iyo Musdalifa iyo Mina, intuba ma kala foga, waa kan loo lugeeyo. Inaad habeenka 10ku soo gelayo Musdalifa ku soo hoyatid, waqtigay rabtaba ha ahaato, ilaa salaada subax baa la joogaya, kaas waa waajib. Inaad dhagxaanta ganatid oo Mina buuraha ku yaalla ee yaryar oo saddexda ah, sidii shareecadu ay u jidaysa waa arki doonaaye, dhagxaanta inaad u ganatid oo ramyal jimaar aad samaysid. Saddexda maalmood ay saddexda habeene ayaam, saddex maalmood ayaamu tashriiq la yidhaahdo, inaad Mina ku hoyatid ood Mina deganaatid. Saddex soo maaha. Dawaaful widaac, dawaafka lagu sagootinaya xajka iyo xaramka dhanba markaa hooyanaysa waddankiina aadaysid, dawaaful widaac baa la yidhaahda. Afartaasna markii madhabkan laga fiiriyo waajibaadkuu ka mid yahay, inaad la timaaddo waa loo baahan yahay, laakiin hadday si uun kuugu suurtoobi weydo mid ka mida inaad ka tagtid, neef adhiya baa kugu waajibaya inaad hadiyeysid. Intaa wixii aan ahayn oo lala iman lahaa oo markaa waajib ama rukni ah ma jira cinda almadhab. Waxyaabo iyaguna waxaa jira lagaa reebay oo laguu diiday oo haddii aada la timaado waxa weye iyagana ganaaxuu kugu dhacay, ganaaxuu kugu dhacay baa ka mid. Marka inta kale way iska sahlayin, intaasuu qofku ilaashanaya wixii loo diiday, sida uduga iyo xaas hadduu kula socdo iyo dharka noocyadiisa iyo kullu inoo keeni doonana waa iska ilaalinaysaa. Waxyaabahaas waajibaadkaana waa ilaashanaysaa, waxyaabaha arkaantaana waa ilaashanaysaa. Adigoo intaa xifdisan baad meesha tegaysaa, cidna uma baahnid, marka kuwa unbaad ilaashanaysaa, khalaas. Afkaaga iyo gacmahaaga iyo indhahaagana waa ilaashanaysaa, waad ilaashanaysaa. Arrimahaasoo marka faahfaahsan yuu si gooni ah axaadiista qaarkood ugu keenayaa oo ku faahfaahinayaa oo si gaargaara usoo qaadaya. Xajku waxyaabaha uu arkaanta kala dheer yahay waxaa ka mid ah, waxaa lagu khasban yahay Maka in loo aado. Meel kale oo xaj uu ku ansaxayo ma jiro. Inkastoo aad laga yaabo inaad maqashay dadka Soomaaliyeed qeybo ka mid ah oo iyagu dee xajkii keensaday gobolkooda, oo iyagu rumaysan, oo dadka qaarkood ay ugu sheekeeyeen adigoo halkan jooga yaa xaafadda dhinaceedaa shishe waa xajin kartaayoo Sheekh hebel baa ku aasanoo, xataa waxaa la keenay qabrigii nebigaa la keenayoo Kacbadii qeyb ka mida baa lasoo suureeyey oo meeshaa laynoo dhigay oo awooddaa Sheekh hebel baa iska lahaayoo Sheekh hebel baa ku mahadsano. Waxaasoo dhan waxa weeye waa wax laysaga daba imanayo oo dadku ay ku khasaarayaan oo xaj la-aan iyo diin la-aan ay ku noqonayaan. Halkaasaa loo aadaa xajka. Waxyaabaha xikamta ah oo ugu waaweyn oo xajka in Maka la aada loo jideeyey, markii waajibnimadiisa iyo rugnimadiisa laga reebo, qofkii muslimka ahaabaa wuxuu u baahan yahay meeshan qibladiisa ahoo uu u tukanayo inuu horta bal soo arko, inuu soo arko qibladan loo tukanayo, inuu bal horta qofku soo arko. Xikamta ugu waaweyn bay ka mid tahay. Wuxuu u hormariyey marka baabu maa yubaaxu lilmuxrimi, qofka muxrimka maxaa u bannaan bixajin xaj iyo aw cumratin ama cumro. Wamaa shaygeebaa laa yubaaxu aan u bannaanayn, xagga labiska iyo uduga iyo waxaasuu ka hadlaya. Maxaa u bannaan, maxaanse u bannaanayn? Wa baabu bayaani, in la caddeeyo baabkeedii, taxriimi tiibi, udugii in la xarimayo, calayhi cala almuxrimi, qofkii muxrimka ah markuu xirto xajka ama cumrada xirto, wixii ka dambeeya inta uu ka gudanayo uu ka dhammaynayo udugii inaan loo ogolayn uu keenayo. Laakiin intaadan xarmanin ka hor udug waad isticmaali kartaayo adoo carfaya waad xidhan kartaa, taasuu inoo keeni doonaa. Xadiiska 731, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, ana rajula nin baa qaala yidhi rasuulka isagoo raba inuu su-aal weydiiyo, Yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maa yalbasu lmuxrimu, qofku muxuu gashanayaa muxrimka ah, min athiyaabi, dharka xaggiisa? Qofka muxrimka ah ee xaj xirtay ama cumro xirtay baa muxrim layidhaah. Maxaa uu xidhanayaa oo dhar loo ogol yahay? Marka nebigu dharkii loo ogolaa kama jawaabina, dharkaan loo ogolay muu ka jawaabay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam: laa yalbasu, ma gashanayo, looma ogolo weliba raggii, alqumusa, qamiisyo, wala alcamaa'ima, cimaamado, wala saraawiilaa, saraawiisha, wala albaraanisa, burnusyada. Burnusku waa dharka koofidiisii ay ku dhegan tahayoo lasoo rogi karo oo madaxa lagu gashan karo, lagu dadi karo. Soo ma jira dhar noocaas? Jaakeedada, qamiisyada, koodadka, dhar noocaasa baa jiro macal koofidiisii ay ku dhegan tahay. Kaasaa loo jeedaa marka, kaasna looma ogolo. Wala alkhifaafa, khifaafna lama ogolo. Khufku waa kabaha buudka ah ee aanqowga ka sarreeya. Markii la gashado kabihii laftoodii qeyb ka midaba aanqowga ka sara maraya, kuwaasna lama ogolo. Intaas ayuu yidhi xagga dharka, qamiisyada, cimaamadaha iyo dee wixii cimaamadaha waxaa u taagan iyo baraanista iyo wax kasta oo madaxa qarinaya, dee koofiyadihii baa ku jira iyo saraawiishii, baraanistii, intaas waa dharka. Xagga kabahana wixii aanqowga ka sarreeyay qarinaya. Ilaa axadun, qof mooyeen oo laa yajidu, aan helaynin, naclayni, kaba sandala aan helaynin oo buud aan ahayn, falyalbas, ha gashado, khufayni, khufka ha gashado, waliyaqtacumaa, ha jaro, asfala min alkacbayn, aanqowga meesha ka hooseysana ha ka jaro oo qeybta kore ha ka daayo. Walaa talbasuu, ha gashaninuu yidhi, min athiyaabi, dharka xaggiisana, shay-an, dhar ha gashanina, masahu zacfaraanu aw warsun. Zacfaraanka iyo warsigu waa laba dharood oo maxaanku idhahdaa waxyaabahan la ismariyo ka mid ah oo midabka lehoo caraftana lehoo haweenku haba u badnaadeen, laakiin mararka qaarkoodna dharka uu gaadhi karo oo midabadana xidhiidh la leh, udugana xidhiidh la leh. Iyagana wixii caraf lahaa baa laga soo qaatayoo ha gashanina buu yidhi. Xadiiskaas waa qeybta koowaad ee dharka iyo kabaha ka hadlaysa, waana xajatulwadaac ka hor xadiiskaas waxaa la sheegay. Xadiiska 732, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaqtubu bicarafaatin. Carafa isagoo taagan oo khudbaynaya yaan maqlay buu yidhi. Carafa haddee waa xajatulwadaaci. Maxaa ka mid ah hadalladiisii? Man lam yajid, qofkaan helayn, annaclayni, laba sandal oo kabaha sandalka iyo kabaha aan buudka ahayna, falyalbas, ha gashado, alkhufayni, khufeynka ha gashado. Waman lam yajid, qofkaan heli karin, isaaran, waxa hoos laga guntadana oo go-i iyo wixii lamidana, falyalbas, ha gashado, saraawiila, saraawiisha ha gashado. Yaa loola jeedaa hadalkan? Lilmuxrimi, qofkii muxrimka ahaa ama xaj xarmaday ama cumro xarmaday. Marka xagga dharka marka laga hadlayo, waxaad ku soo duuduubaysaayoo kaagaga filan waxaan lagu ogolayn dhar kasta oo jidhkaaga meel ka mid ah u qaabaysan. Madaxa wixii u qaabaysnaa sida koofiyadaha, wixii madaxa loogu talagalay sida cimaamadaha, wixii qaarkan hore loogu talagalay shaatiyada iyo jaakeedada iyo wixii la mida, funaanadaha iyo wixii la mida, wixii hoos loogu talagalay oo saraawiisha iyo wixii la mida, wixii jidhka dhan luqunta ka hooseeya loogu talagalay oo qamiisyada ah, wixii jidhkaaga u qaabaysan. Maxaa markaa la ogol yahay? Maro furan, maryaha furan ee go-yaasha iyo wixii la mid ah oo qeybna hoos lagu guntado, qeybna korka la saarto, qeybna korka la saarto. Waa labadaa qaybood. Dharka intaasaa kaaga filan, waana ragga waxa laga hadlaya. Haweenka dharkoodii waxba iskama bedelayo, wax iyaga iska bedelaya xagga midabka Iyo xagga qaabka waxba iskama bedelayaan haweenka. Gabadha muslimadda ah dharkii xijaabka ah ay wadan jirtay waxba iska bedeli maayo. Waxaa kusoo kordhaya hadday indha shareeran jirtay oo markay xarmato indha shareerkii ay iska qaadayso, weliba markay rag aragtana ay soo daysan karto. Iyo haddii gacmaha ay gashan jirtay waxyaabahan ay jirkeeda ku qarinayso, iyagana totally inay iska daynayso. Labadaasaa kusoo kordhay. Laakiin xagga midabka iyo xagga kayfiyada wax kale oo kusoo kordhaya haweenka ma jiraan. Marka xajka tagta waxaad arkaysaa wadamada qaarkood oo Afrika iyo Asia u badan oo iyagu dhar gooniya haweenka usoo xidha, weliba dhar cadcad usoo xidha oo intay usoo tolaan ay xijaab ka dhigaan ayay usoo dharkaasi kusoo xajiyaan. Laakiin cinda shariica haweenka xijaabkoodii caadiga ahaa waxba iska bedeli maayaan, indha shareerka iyo waxyaabihii gacmaha lagu gashanayay uu keeni doono mooye. Ragga laakiin laba maro oo midna la guntanayo midna dusha la saaranayo ayuu dharkoodii kusoo gabagaboobaya. Dhowr xaba, dhowr beerna waad ka qaadan kartaayo, dhowr beer waa ka haysan kartaayo, kan waa iska bixin kartaa, kan waa gashan kartaa, kan waa iska dhaqi kartaa, kan waad bedeli kartaa. Xagga bedelka mushkilo mala iyaga. Cimaamada, koofiyadaha, jaakeedada, shaatiyada, qamiisyada, macawisaha tolan oo isku xidhan oo naqaano inagu macawista u naqaano, waxaasoo dhan u qaabaysan jirkaaga qaybo ka mid ah lama ogolo. Inaad duubato iyo inaad wadatana waa isku mid, iyadii lafteedii baan la ogoleyn. Hadday furan tahay oo weyn tahay oo dee adigu aada go' ka dhiganaysid waa baab, laakiin tii madaxa lagu duubayay maya. Ragga madaxu waa u bannaan yahay marka laga hadlayo xajka iyo cumrada. Xadiiska 733, xadiidu Yacla radia allahu tacaala canhu qaala qaala licumara radia allahu tacaala canhu, Cumar baa wuxuu ku yidhi arinii itus buu ku yidhi ninyahu Cumarow, adaa diinta iga soo horreeye, annabiya nebiga bal itus xiina goorta yuuxaa ilayhi loo waxyoonay. Hadda qisaa la keenaya, laakiin meel baa ka khusaysa baabka, meel baa ka khusaysa. Yaclaa wuxuu yidhi war Cumarow, adigaa iga soo horreeyey oo nebiga iga yaqaanee, bal maalin uun maalmaha ka mida waxaad i tustaa nebiga oo ku jira marxaladii loo waxyoonay, bal siduu u egyahay si aan u fiiriyo. Qaala wuxuu yidhi marka raawigu, fa baynamaa waqti annabiyu sala allahu calayhi wasalam biljicraana, meesha Jicraana la yidhaahdo uu joogo. Jicraana xaramka waxay Maka waxay u jirtaa 25 kilomitir marka hadda la fiiriyo wadooyinka iyada iyo xaramka isku xidha marka la fiiriyo Maka 25 kilomitir bay u jirtaa sida kutubta ku qoran. Waana meelaha la calaameeyey markaad Maka joogtid ood rabto inaad cumraysato inaad aadi kartid oo kasoo laaban kartid. Waxay ka mid tahay meelihii nebiga uu ka cumraystay, cumrooyinkii ka horreeyay xajat alwadaac, meelihii uu ka cumraystay bay ka mid tahay. Marka annagoo meeshaa joogna buu yidhi, wa macahu nebigana calayhi salaatu wasalaam ay la jiraan nafarun kooxoo min asxaabihi saxaabadiisa ka mid ah, yaa jaa'ahu rajulun, nin baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo faqaala yaa rasuula allah kayfa taraa, sideed u aragtaay oo maxaad ka odhan lahayd xukun ahaan fii rajulin nin axrama xarmaday oo xirtay bicumratin cumro, wa huwa isaga oo mutadammiqun ku dharooban bitiibin udug ku dharooban ayuu xirtay, oo dhalaalkii ee maxaanku idhaahdaa uu ku dharooban yahay oo uu ka da'ayo, uu ka da'ayo. Fasakata nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuu aamusay saacatan, muddo ayuu aamusnaa, muddo ayuu aamusnaa, shib buu yidhi. Wuxuu niyeystay inuu xagga Ilaahay u celiyo su-aashan in laga jawaabo.
Mudduu aamusnaa. Fa jaa'ahu lwaxyu, waxyigii baa u yimid. Waana meeshii uu Yacla weydiiyey Cumar baa soo degdegtay. Markuu arkay Cumar nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo waxyoonayo oo jawaabtii ninka su-aashiisa la raba in loo waxyoodo, ayuu Cumar wuxuu raadiyey Yacla. War Yaclow, kaali buu ku yidhi, kaali kaali, su-aashaadu waata. Fa ashaara Cumaru, Cumar wuxuu u ishaaray radia allahu tacaala canhu ilaa Yacla. Yacla wuxuu u ishaaray in nabigii loo waxyoonayo uu fiiriyo. Taasuu nabiga u tago, fiiri, hadda loo waxyoonaya. Fa jaaa Yaclaa, waa yimid, wa calaa rasuuli llaahi sala allahu alay wasalamna thawbun, mara ay saaran tahay, qad udilla bihi, lagu hadheeyay oo loo hooseeyey. Mare waxa weeye hoos looga dhigay ayuu ku hoos jiray, ayuu ku hoos jiray, oo u baahan dee haddaad rabto inaad nabiga aragtid inaad maradii dhinac ka qaadid. Fa adkhala ra'sahu, maradii uu nabigu ku hoos jiray wuu Yacla muxuu sameeyey? Adkhala ra'sahu, madaxiisuu geliyey si uu nabiga u arko. Fa idaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam ayaaba muxmaru lwajhi, iyadoo wejigiisii uu guduutay, isbeddel uu ku dhacay, culayskii waxyiga, sida waxyigu u culus yahay, sida uu xifdinayo hadalka, wejigiisii oo casaaday oo isbedelay. Wa huwa isaguna yaqitu, uu khuurinayo, wax khuuro u eg uu leex. Dee markuu waxa weeye culayskii uu fuulay oo waxa weeye uu xifdinayey, dhagaysanayey, indhaha isku qabtay, ayaa markaa wax khuuro u eg baa ka yeedhaya buuri. Uma kadibna suriya, waa laga fayday, canhu xaggiisa culayskii ayaa laga fayday, waxyigii baa dhammaaday. Faqaala wuxuu yidhi: ayna aladii sa'ala can ilcumra? War ninkii cumrada i weydiiyey aaway buu yidhi. Fa utiya birajulin, nin baa la keenay, waa kan baa la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: iqsil itiiba, uduga iska dhaq, iska maydh, kugu badan oo tiradiisu ay badan tahay, alladii bika, udugan kugu sugan oo kugu dharooban iska dhaq buu ku yidhi. Halaatha maraatin, saddex jeer buu maxaan ku dhaha ku soo celiyey miyaa mise saddex jeer iska dhaq buu ka wadaa. Wanzic, iskana siib, canka xaggaaga, aljubbata, jubbadana iska siib, jaakeedka aada wadatid oo kor aad ku gashan tahayna iska bixi oo dhar kala gasho. Labadaa markaad samaysid, wasnac, samee intaa wixii ka dambeeya, fii cumratika, cumradaada, kamaa tasnacu fii xajatika, xajkaaga sida aad ku samaynaysid samee. Marka waxaad garanaysaa in xajatulwadaac la joogo oo markaa xajkii laysu diyaarinayo. Baabu mawaaqiiti alxaji waalcumra. Mawaaqiit hadda waxaa loo jeedaa alamaakin, amaakin baa loo jeedaa, meelaha xajka iyo cumrada laga xidhanayo oo goobaha ah. Mawaaqiit xajka waxay ugu soo aroortay mawaaqiit zamaan wa mawaaqiit makaan ayay ugu soo aroortay. Waqtiga xajka la xidhan karo iyo cumradaba iyo meelaha laga xidhan karo. Hadda meelihii laga xidhanayay buu sheegi doonaa. Ila xaramka afarta jiha laga imanaya caalamka. Jihooyinkaas tirada badan ee goobada oo kale ah baa waxaa loo sameeyey afar dhinac, afar jiho oo jihooyinka lagu soo ururiyey, oo qolo walba markay halkaa marayso ama meesha ku aadan ay marayso ay xajkii ama cumradii midkay u socotay ay ku dhawaaqayso oo ay xarmanayso. Marka hadda waa amaakintii wey. Hadda meesha waxaa kala duwan dadka Maka degan iyo dadka Maka iyo xaramka xuduuddiisa inta u dhaxaysa degan iyo dadka xuduudda xaramka ka baxsan. Waa saddexdaa qaybood. Xaramku xuduud buu leeyahay, beytkiina uu ku dhex yaallo xuduuddaas. Marka Maka dadka degan iyo dadka xaramka ku dhex jiro xuduuddiisa iyo dadka xuduudda xaramka ka baxsan, saddexdaasay kala yihiin.
Dadka xaramka degan ama Maka iyo xuduudda xaramka u dhaxeeya, iyagu meeshay joogaan marka ay degan yihiin bay xajka ka xarmanayaan. Waynoo keeni doonaa. Haddii inta Maka loo yaqaana aada degan tahay ama xuduudda xaramka loo yaqaana meel ka mida aad ku jirtid oo degan tahay, markaad damacday inaad xaj xidhato meesha aad degan tahay baad ka xarmanaysa. Haddaad xuduudda xaramka ka baxsan tahay, afar meelood baa loo samayn doonaa oo afarta jiha kala qaabisha, meeshaasaad maraysaa. Marka waa intaas. Xadiiska 734, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: waqata rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Waqata bimacnaa wuu meeleeyey, meel iyo goob buu u sameeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam liahli lmadiina, reer Madiina wuxuu u sameeyey inay markay marayaan xarmadaan Dalxulayfa, meesha Dalxulayfa la yidhaah. Waa laga yaabaa inay magaalada Madiina gashay. Waliahli Shaam, reer Shaamna wuxuu u meeleeyey oo markay marayaan inay xarmadaan laga rabo aysan dhaafin Aljuxfa. Waliahli Najdina wuxuu u sameeyey reer Najdi Qarna Almanaasil, waa bariga xaramka barigiisa wey. Shaamna markii laga hadlayo Juxfa loo mudaynayo waa xaramka ee jiha ka mid ah iyaduna. Waliahli Najdina waa Qarni Almanaasil. Waliahli Lyaman, reer Yamanna waxaa loo meeleeyey iyo ciddii kale waynoo sheegi doonaaye meesha la yidhaahdo Yalamlam. Wuxuu yidhi marka: fahunna, meelahaas afarta ah, lahunna, gobolladaa la sheegay iyo manaatiqdaa la sheegay ayay u sugnaadeen. Dalxulayfa reer Madiina, Juxfa reer Shaam, Najdi waa maxaan ku idhaha Qarni Lmanaasil waa reer Najdi, Yalamlam waa reer Yaman, iyo waliman duul oo ataa calayhinna waddadaa ku yimaada oo jihooyinkaa ku aadanoo min gayri ahlihinna dadkaa la sheegay aan ahayn. Wixii Yaman soo maraya oo xagga koonfureed xiga, adduunka cidhifkiisa koonfureed baa ka yimaadeen Yalamlam. Wixii Qarnilmanaasil soo maraya adduunka barigiisa meeshay rabaan ha ka yimaadeen Qarnilmanaasil. Sidaas ciddii ku timaada waddadaas. Liman qofna u sugnaaday kaana ahaaday yuriidu alxaja waalcumra, qofkii xaj u socda ama cumro u socdo oo waddadaa ku yimaada. Faman qofkii kaana ahaaday duunahunna, kuwaa wixii ka sokeeya, Yalamlam wixii ka sokeeyo xagga xaramka ka xig, Qarnilmanaasil wixii xagga xaramka ka xig, Juxfa wixii xagga xaramka ka xig, Dalxulayfa wixii xagga xaramka ka xig, faman kaana duunahunna famuhalluhu meeshuu ka xarmanayaa min ahlihi. Tusa idinma qoran ya. Famuhalluhu makaanu xarmashadiisu min ahlihi, meesha ahalkiisu uu degan yahay, meesha ahalkiisu uu degan yahay uu joogo oo labada meesha iyo xaramka u dhexeeya meeshuu ka degan yahay unbuu ka xarmanaya. Wakadaaka sidaasna weeye buu ku yidhi. Xataa waxaa sidaasoo kale ah xataa ahlu Makkata, reer Maka xataa yuhiluuna waxay ka xarmanayaan oy ka xidhanayaan minhaa, Makay ka xarmanayaan buu ku yidhi. Marka meelaha la sameeyey iyo xaramka inta u dhaxaysa, meesha uu qofku degan yahay ee u dhaxaysa ayuu ka soo xarmanaya. Reer Maka xataa xajka markii la gaadho Maka unbay ka xarmanayaan. Ilaahay baa u fududeeyey. Xadiiska 735, xadiidu Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala: yuhillu way xarmanayaan, way ka xidhanayaan oo xajkii bay ku dhawaaqayaan ahlulmadiinati reer Madiina min Dilxulayfa, wa ahlu Shaamina min Aljuxfa, wa ahlu Najdina min Qarnin ay Qarni Manaasil. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi isaga riwaayadiisa: Wabalaqanii, waxa i soo gaadhay, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, inuu yidhi, oo qeyb afraadna uu ku sheegay, wayuhillu, way xarmanayaan, ahlulyamanna min Yalamlam, Yalamlam bay ka xarmanayaan. Marka meelaha laga xarmanayana jihooyinka dadku ay ka imanayaan ayay ku xidhan tahay. Dadka galbeedka ka yimaada ama waqooyi galbeed ka yimaada xaramka marka loo fiiriyo dhinaca Shaam bay soo marayaan. Dadka waqooyiga ka imanaya ama wixii waqooyi la xidhiidha ilaa adduunka waqooyigiisa marka xaramka loo fiiriyo inay reer Madiina soo maraan baa dhici karta, ayaa dhici karta. Innagu xaggeen usii jeednaa hadda markaan tukanayno? Xagga waqooyigaan u jeedna. Reer Madiine laakiin xagga koonfur bay usoo jeesanayaan oo waqooyigii bay xigaan. Wixii xaggooda ku yimaada oo jihada Madiine soo maraya adduunka geeskiisa hadduu rabo ha ahaado, meesha iyo meel uun ku aadan bay ka xarmanayaan oo waa loo sheegayaa markii idaacadaha iyo doonyaha iyo la isticmaalayo. Wixii adduunka barigiisa ka imanaya ilaa geeska kale ee adduunka, qarnilmanaasil oo jihada bari xigta iyo wixii la siman ama ku aadan ayaa loo qoondeeyey. Xagga koonfurta marka laga hadlayo oo Yeman dee lasoo marayo, iyagana Yalamlam marka meesha la yidhaahdo markay marayaan ayaa dabcan la xusuusinayaayo dee diyaaradihii iyo waxyaabihii lamidka ahaa ee lagu galayay ayaa markaa sheegaya oo halkaasa marka dadku ay ka xidhanayaan. Waxayse u baahan yihiin dee inay sii labistaan oo dharkii ay iska bedelaan oo isdiyaariyaan. Sida ugu fududna waxaa weeye iyagoo labisan inay raacaan gaadiidkii markaa diyaaradaha iyo wixii lamidka ah ku salaysnaa, si hadhow aysan cidhiidhi iyo waqti badan iyo aysan uga qaadan. Marka kaas waa muddadii, waa waqtigii meeshii laga xarmanayay iyo meeshii lasii marayay ayaa loo jideeyey. Halkaasuu fiirsanayaa marka qofku, hadday cumro tahay, hadday xaj tahay, markii meesha uu ku aadan yahay ama uu la siman yahay waa loo sheegayaa dabcan, ayuu markaas ku dhawaaqayaa. Ma xaj buu u socdaa, ma cimru u socdaa, ma xajka miyuu maxaanku idhaahdaa cumro ku darayaa, ma xaj keligii buu ka dhigayaa, ma xaj iyo cumro wada socduu samaynayaa. Noocyadaas waa inoo iman doonaan, laakiin markaasuu ku dhawaaqay. Wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.